Baa caawa isqortay. Halka markii hore Kurdida loo yaqaanay kuwa Bariga Dhexe iyo Turkiga iyo meelaha ku kala yaacsan, Somalilandna waxay noqotay un neetadii adduunkay noqotay. Oo Soomaaliya maanta waxa keliya ee ay falanqaynayso ee laga cabanayo ee la leeyahay siyaasadii durba ku xalisay waa maxay? Durba sidan maxaa leedahay xalka iyo wanaaggu uu ku yimi siday ku tahay caqligal? Horta waa siyaasad xumadii waxaa ku dhacday weeye. Midda aan kusoo baalaynaya ama highlight garaynaya dadka u sheegaya waxay tahay siyaasadda loo kala dhashaa marka hore. Halkii 1000 qarni ka hor inanka Daarood uu lahaa, "War annaga diyaaradihii Ingiriisku nagu duqeeyey taariikh noqon maayaan." Caawa Daarood waxay isku qoreen diyaaradaha Itoobiyaanka iyo diyaaradaha Kenyaanka iyaga gumaystay ay ku hoos jiraan inay sheegtaan. Markii dhul ay waayeen la yidhi, "War Muqdisho ma joogtaan, Hargeysa ma joogtaan, Jabuuti ma joogtaan, xaggaa joogtaan Kurdiyey?" Waxay yidhaahdeen, "Nairobi dadka jooga miyaydaan arag? War Nairobi Kukuya miyaanay lahayn? Fucking war Nairobi miyaanay ahayn meesha aan Alisaaqiya 60kii ka dhisnay, idinaa Kukuyada ka ahaydeen iyo dadka aan waxna qorin waxna akhriyin? War Nairobi miyaanay ahayn meesha lalahaa Jomo Kenyatta iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa saaxiib ahaa, marna xaggan u wada duuli jiray, marna xaggan u wada duuli jiray? Daaradku xaggay joogeen xilligaa? War markaanu Hawd Reserve Area iyo dhulka Etoobiya u doodaynay ee aanu lahayn ogaadeenkan masaakiinta ah Ingiriis oo aad maanta gacanta u gelisay ee maxaa la yidhahdayey Etoobiya kadaa waa Soomaaliye, markii halkaa ay ka doodayeen Cumar Carte Qaalib, markay halkaa ka doodayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markay halkaa ka doodayeen Michael Maryama, markay halkaa ka doodayeen Axmed Kayse, markay halkaa ka doonayeen halyeeyadii reer Sheekh Isxaaq, xaggaa joogteen? Inaanu idin xorayna baan weligayaba ku dadaalaynay weligayaba. Waxaa ku faanteen Daraawiish ayaa wax xoraysay. Daraawiish waxay jabtay 1920kii. Sayidkuna wuxuu ku gebagabeeyey, "War adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adeeg." Dhulbaantana way ku digteenoo waxay yidhaahdeen nin hadduu walba nin hadduu kuu darnaa waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu darnaan jiray adeeg. Ku darnaantaasi waxay ahayd tii uu maxaa la yidhahday garaadkii guud ee Dhulbaantay sayidku dilay, reerkii ku xaraabaystay, ku sheegay inay ey iyo balaaye iyo wax kale yihiin. Dulmigii aad ogaadeen oo odhan jirteen guba 3 iyo guba 4 baan u furnay. Maanta dacaayadda aad doonayseen in Dhulbaanta ay shaambad ku noqoto ee aad leediin waa laydin gumaystaa, kaca kaca, waxaan u arkaynaa inay guba 4 tahay. Waayo hadal u Cali Dhuux idin yidhi 1000 qarni ka hor baa ilaa maanta ka jawaabtaan. Haddadaya ilaa maanta waxaa ka jawaabtaan saas reerkaa u ceebaysaan hadal uu Cali Dhuux idin yidhi 1000 qarni ka hor doqonkii ogaadeen inaad doola laga qaad. Maanta jaanis baa hesheen, waxaad istirahdeen waa ka maskax badateen, iyaga ceebeeyaa istirahdeen. May ahayn nasteexo aad waxa iyaga nasteexo u samaynaysa. Haddaa nasteexo u samaynaysaan waa soo duuli lahaydeen, ciidan baa keeni lahaydeen, xoog baa keeni lahaydeen iyo awood. Laakiin inaad baroor halkaa lasoo fadhiisataan, oogayo baa kaca bahaleeya oo dad aan dhibaataba ku jirin oo dalkoodii iyo dadkoodii mudaharaadkii Hargeysa ka dhacayay, kii Burco ka dhacayay mid lamid a waxa weeye ku socda, inaad idinku ka dhigtaan shoobaro, waxay ahayd waxaan is leedihiin qiimo dhac reerkaa magaciisa ah ku sameeya. Laakiin way idinku garteenoo aakhirkii ugu dambeysay waxay dhahdeen, "Dib u jooga adeer, dib u jooga." Ogaadeen mid baa u taallaa. War gumaysiga ah si aanu idinka saarno annaga codsi noo soo dirsada. Ogaadeenow, Soomaali kaloo idin xoreyn karaya waa yaryahay, ma jiro. Tusaalaha idinku noqoto maanta waxay Somaliland samaynayso, tusaalaha idinku noqoto aqoonsiga iyo waxa aanu adduunyada waxaweye ka bahalaynay ee idinku gumaysiga ay ku faraxsan tihiin ee weliba ku faantay inay tidhahdeen diyaaradaha Itoobiyaanka miyadan arag, ciidamada ee Tigrayga miyadan arag, ciidamada Kukuyada miyadan arag, waxa aanu waxa weeyaan Soomaaliya usoo dirna miyadan arag? War maynan ogaadeen Soomaaliya loo soo diray? Bal isweydiiya, xaggaa loogu soo diray inanka? Waa san weyn, waxa weeyaan sangaruuri waxa ay sheeganayaan. Haddaan maanta Isaaq odhan lahayn ciidan u dir keliyana, 30,000 oo askari baanu dhigi kari lahayn halkaa. Adeer, dabaabadaha iyo waxa sidaa u guuraya oo waxaan ugu talagalnay inaanu Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalidaba sharaftooda iyo dimuqraadiyaddooda ku ilaalino. Dimuqraadiyaddu iyo sharaftu haddayna xoog iyo ciidan lahayn, sharafi ma jirto. Taa ogaada. Sida Daaroodkaan ooyi lahayn haddii aanu maanta bilaa awood nahay oo aanu odhan lahayn, "Tollaay tollaay, ha la kaco, ha la ooyo." Bal oohintuna waa hiil, qosolku waa hiilaan maqli jiray, iminka oohintuna waa hiil baa soo saarteen. Waa babaada cusub ee laydinka qori doono waktigan waktiga ku xiga. Dhalinyaradu taasay ku maamaahi doonta. Waxaan leeyahay, war nimayo xishooda oo dumarkii baa idiin sheego, idinku yidhi golayaal rag ay tagaan iyo qaar xabad qaata ma lihine, annagu ma qaadanaa ilma adeerayaal, ilma adeerayaal annagu ma qaadan. Inaan waxaan aad uga naxay meesha leeyada kasoo hadlaysay maxaa la Gaalkacayo. Waxay tidhi, war berigii Sacadku berigii ayna gumaadeen bay tidhi, Dhulbaanta inoo soo gurmaday, reer kaloo Daarood inooma iman. Maanta Dhulbaante ma dumarka iyagaan u dirnaa? Markaasuu Danina wuxuu ugu jawaabay, dhibaatada ka socota Muqdisho, maxaa la Sool maxaa naga galay, dadka waxa weye Boosaaso iyo Caluula jooga maxaa ka galay?
Oo iyaga shalay markay idiin imanayeen maxaa ka galay? Horta Daaroodka waxaa ogaataan inaan Dhulbaante mooye rag kale lahayn, intooda kalena dumarkaa qaylinaya ee wacdaha iyo wacda ay yihiin. Marka anagu mid baan idin leenahay: waar niman yahow, Dhulbaanta waa gob, xeradii gobtana waa ku jiraan, kuwa gumaynaya ee fajida la wadaana waa idinka. Waxaa keliya ogaataan gunnimadaasi inaanay magaca reerkaa qabanin. Isaaq iyo Somaliland aydan waxba kaga jarayn oohin iyo baroor. Aad baan idin salaamaya.
Adkaati.
Ciise muudka.
Ciise dumar buu tusaale usoo qaatay.
Waayahay, sideedeeda ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, shantaasaan ka tuurayaa.
Horta ii ducee. Qofku falanqadu markay dhamaato sharciyan way degayaan maca qofka falanqada qaata, waayo waa intii ugu dambeysay bay noqonaysaa. Marka guutaalaan siin doonaa.
Laaqi gabay wuxuu yidhi, laaqi gabay habaray adaan laylo u ahaanin aan laaqi adag baan ku yidhi. Waa carar. Wuxuu yidhi Gaalkacayaan waxaan tegayaa maalin heblaayo. Haddii Daahir uu Gaalkacyo tago, fariintaa duuba. Haddii Gaalkacyo uu tago, haddii uu ku dhiman waayo, ha isalaaminina, ha laysoo raadsho. Haddii Gaalkacyo intuu tago uu si nabada ku tago, ha isoo ilma adreyaalo isoo raadiya iduuba. Hadalka ha layga gaarsiiyo Daahir Candhaweyne. Wuxuu yidhi leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaaneen, adba ilama loolanteen oo lilaahiye libna iga wallaadan haysateen ladana maasheen buu ku leeyay. Jar inaa ka laalaado oo lulato mooye, lugba meel bannaan ma aad dhigteen, waana loo marage. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaaro gobol ceebta waa la arki jiray, guniso waa liid. War ninka saa u doobinaya horta wiil darwiishuu ahaa. Maanta waxay maraysaa xiniyihii Darwiish in la salaaxo, la yidhaahdo ar darwiishay, ar darwiishay in la yidhaahday maraysaa, oo la yidhahdo ilmaad riyaalo isdejiya, nimankaa Daarood baa idin kicinayaan, colaad bay idin gelinayaan. Halkaasay martay, halkaasay ka dhacda. Adeer macaane, xiniye halkaa ku fadhiyaan. War maalinka ay kugu soo jeestaan waa la yaqaan. Adeer, maalinka ay soo jeestaan nimankan ma leexleexdaan, si toosa u bireeyaan. Qofka ay qabtaan waa bireeyaan. Waryaa fiiri, halkaasaa ka tagtay Somaliland baad lafa la soo martay. Jaamac Dubbad wiilkii intuu kugu xasuuqo lafaha bannaanka kuu keenayey oo masaajidka intuu u daatalaynaya dadka yuu ahaa. So wiil Daarooda ma ahayn? Jawaab ma ka bixisa? Ma ka hadasha? Waxa ma ka tiri? War xitaa mag ma raadisa, mag ma raadisa. Dad baa ragga qaar waxaa jira garta u raadsay inay mag qaataan, xitaa mag waa raadin weyse, waa ku dhec weyse. Wiilkii intaas samaynaya xiniweyne Daarood u ahaa, kablo laha ogaadeen doobinaya halkaa fadhiyuu ahaa. Halkaana waxaa kuu fadhiya wili Daraawiisha oo maalinka ay rabaan ruqaansanaya. Halkaasay kasoo dhaqaaqaan, meel allaalay meesha gacanta geliyaan bay wax kala soo baxaan. Markaasaad madaxa rogataa aad tirahdaa ar Darwiish weeye, ar waa Darwiish. Somaliland maxay ku dhisan tahay? Somaliland yaa been maan isku sheegaynaa? Somaliland waxay ku dhisan tahay, adeer macaan, xiniyaha Daraawiishta ku dhisan tahay. Halkaasay soo galaan, madaxa u salaaxdaan, waxaad dhahdaan "Darwiish baa tihiin, kan baa tihiin, kan baa sidaana, kan baa kana kana kana" bay ka dhahaan. Warheedha, annagu waxaas waxba nagama gelin. Halkaa wax dhiga, saad waxaad dhigaysaan wixii maaragtay aad adduun hayseen. Markaasay leeyihin adeer sii daaya. Marka guriga hooyadin aada, naclad baa waaridkiin ku taal. Waxa saa loo bahdilayo Idoor weeye. Idoor maalin ma istaagin meel intuu yidhaahday halkaa intuu istaaga ma dhihi karo war anigu Daraawiish ma aqaan, ma dhihi karo. Bal maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo Faarax Macalin Cabdiqaadir baa halkaa ka soo hadlay? Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay Faaraxow, maxaa siyaasadda halkaan kaha galay? Somalilandna inaad sidaa uga hadasha ma ahayn, maamul qabiil waaye, halkaasay martay. Handaraab intaasu bal Ilaah baan kuugu dhaarshay, Handaraab iyo tiimkiisa halkaasi waxaa la soo fadhiisteen, meeshaasay la soo taageen. War rag baa intay wax geystaan indha adeeg meel la soo fadhiista. Haddaad maqasheen naagihii halkaasi soo fadhiisteen wixii ay shalay lahaayeenba maanta waxay ku leeyihin magdhow baan ka bixinaynaa, waa wada xaajoonaynaa, Dhulbahanta yaan la kicin, Dhulbahanta dantiisu halkaasay taa. War yaa waxaa kaa raba? War xiniye intaad isgeliso halkaas soo fadhiiso. Waxaan maqlayay taangigii saabuun. Warriyo ninaa wax ogeen alla macdaa maqli jira. Halkaasaa intii laga soo dhaqaaqay, waryaa fiiri, halkaasaa intii laga soo dhaqaaqay. Weligaa Ilaah baan kuugu dhaarsiyey, ma jeerteen cabaadka Iidooro aad ka cabaadaysaan ayagoo aan idin soo gaarin oo aan idin is arkin oo aan waxba isku kiingelin oo iina wada deganayn baad waxaad ka cabaadaan ictiraafka nimankaasaa noo haya. Maxaa keenay? Ma isweydiisay? Bal weligaa intaad meel soo fadhiisata ma isweydiisa? War anigu meesha aan soo galay xiniyo adeeg baan ku fadhiyaa. Halkaasaa qolkiina intaa idinkugu yimid baad cararteen. Daahir Candha weynaa cararay, Irir Samaalaa yaacay, Iidoorna waa kana hadda lala cararay. Deg baa la yidhi carar. Kelmaddaa uma dulqaadan kartid. Haddaad rag tihiin, ballan waxaa inoo ah meesha la yidhaahdo labida gaatamo Caynaba iyo waxa aad sheegaysaan inaan gacanta aan Puntland inaan soo geliyaa igu ballan ah. Halkaa meel ku qora, meel ku qorta. Iidoorow, Caynaba inaan gacanta ku dhigo oo aan xiniyahayga ku tago baa igu ballan ah, anigoo Darwiish ah. Kelmaddaas meel fiican ku qorta. Halkaasu intuu soo fadhiistaybu YouTube wuxuu ka shiday.
Xitaa kalsooni xumada haysata YouTube buu ku orday. War maxaa YouTube ka raadinaysa? Anaa ku hor fadhiya, kelmad baa ku leeyahay, kelmad baa ay leedahay. Maxaa meesha YouTube keenay? YouTube buu ku orday. Ah, Dhulbahanta halkaa soo fadhiistay, Dhulbahantaa sidaa. Maxaa la gariiraysa? Gariirku waxay nin ragaa tahay, xiniyo adeeg halkaa soo fadhiiso. Mise sidii dumarkiiba intaad meel intaa kelmad ka tirahayd baa YouTube ku ordaysa? YouTube ba halkaa waxaa laga yidhi, adeer, anigu shalay ninkii xiniyaha intuu isgeliyey halkaa soo istaagay, Ingiriis awooddiisa aad og tahay, ninkii kaa qabanayay baa anigu ah oo lahaa, war Ingiriis dee diinteeda ku ciyaari maysa, Soomaalinimo adiyaa mideeyey. Ninkii midaynayey oo halkaa wax geynayay kee ahaa? Adigu maalin meel ma istaag. Iska badaa taasoo dhan. Wiilkii ku xasuuqay Morgan buu ahaa. Garow hadda fadhiya. Wax ma tari kartaa? Wax ma samayn kartaa? Wax ma dhihi kartaa? Garow wuu fadhiyaa. Ninkii shalay gabdhahaaga iyo dumarkaaga biraynaya halkee jooga? Halkee ka hadli kartaa? Ninkii shalay lahaa line ha lay soo galo, line ha lay soo geliyo, Hargeysa intuu labada lugood halkaa isa saartay, laandheere laandheere dhalay, wiil ma jeerteena halkaa fadhiya ba wuxuu lahaa, war line ha lay soo galo, queue soo geliyo, queue, middo midda kale, middo midda kale, halkaas halay shaandhayn shaandhayn, isku bayra isku bayra. Wiilkii lahaa kee ahaa? Bal today ma ka hadli kartaa? Ma dhihi kartaa, war Morgan baa halkan fadhiya, ilma adeeryaalo Morgan gartaasaanu leenahay, ilma adeeryaalo naga soo garbo, ma dhihi kartaa? Idoor waa bakti, midgaan wey, midgaan, midgaanna waa laga tirtirayaa Soomaaliya dib dambena. Idoorow, ictiraafku wuxuu idiin jiraa inta jahanaba idiin jirto. Jahanabaad geli kartaan, jahanabaad kala soo bixi kartaan ictiraafka. Haddaa idiin sheegaya, mar hadday Daraawiish midowday, horta taa dhegta geliya, dhegtaa intaa gelisaan ta kale ka saar haddaa rabtaan. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, hadalkaas qalbiga ku qaboojista, Darwiish oo midoobay.
Thank you, aad baad umahadsan.
Hoos u deji markaa ninkaas. Waa mahadsan tahay.
Gutaalow, hoos igu deg sida sharcigu sheegayo. Afartii nin, labadii ninoo doodayay waad ku jirtaaba, waa caadi mise waa ku soo celiyaa? Deg waayihee.
Mee, soo celi, soo celi, falanqaynta ka qayb.
Haye.
Dadka kalena inoo soo qabo. Horta doodii caawa aan soo bilownay 2 saacadood
Laakiin dee Bulxan ma arkee.
Doodda horta saasay ku dhamaatay. Cidda guushu raacdayna kolley dee dib baan kasoo sheegi doonaa. Dood qurux badan baa meesha ka dhacday oo laba dhinac ahayd, laba xagga sare saaran iyo laba xagga hoose saaran. Afar qof baa dooda ka qayb galay. Doodaas runtii anagu si dhexdhexaad aan u qabanay, qof walbana waqtigiisi waa qaatay, timekiina waa isku soo dhammaaday. Muddo dheer baan annaga laftaydu meesha fadhinay.
Aad iyo
Marka iminka qiimeynta kolley dee dooda waa la iska arkayaa. Xagga coniska Madushaaba ku sarreeyey, laakiin xagga dooda runtii 100% waa lagaga awood badnaa. Falanqaynta qaabka siyaasiga ee loo hadlayey, Ciise iyo ninkii kale markaan eegno, waxaan odhan karnaa qiimeyntu Ciise labadii uu isku darsaday, falanqayntiisa si wanaagsan buu u qaatay oo bilaacaya, isla markaa coniskana isagaa sarreeyey. Marka dooda generally nimankii dooda loo soo dirsaday runtii annagoo dhexdhexaad ahaa, waxay dee muuqataa in laga gacan sarreeyey caawa. Marka kulley mar dambe ay soo adkayn doonaan oo ay dee ay soo geli doonaan, magaranaysaay, dooda noocan oo kale ah. Ii duceeyo runtii isaguna hostiga ahaa ina martigeliyeyna aad buu umahadsan yahay. Dadka kale siin doonaa iyaguna bal falanqaynta say u arkaan. Labada dhinacna waan soo qaban doonaa falanqaynta.
Aad iyo aad.
Okay, soco.
Oo war salaam, waxaan u malaynaa kaa soo horreeyey.
Haye, ku socon adeer.
War aad baan horta idiin salaamay.
Bay waxaad samaynaysaa kudhaydu home baan ahay, ciyaalkan rabaa inaan meel yaro qaado. Marka waxaad samaynaysaan laba laba minute qaata dhammaantiin, deetana saasaynu Mawlido barnaamijka kusoo xidhaynaa, insha Allah.
Waa saas maya, insha Allah. Aayadaha Qur-aanka ku
Labadaa minid kuna wuxuu falanqoo labadaa minid kama waan badinaynaa. Aad baan idiin salaamay dhammaan horta odayaasha meesha ila saaran oo ugu horeeyo madaxweyne ii duceeyey oo caawa dood caalami ah oo bilaacay ah oo bilaameega oo qurux badan oo 2000 oo qof daawanayso caawa bartaa inoogu qabtay. Sidoo kale aqoon-yahan Mulido si aqooni ku jirta u daadihiyey iyo afartii nin ee odayaasha ahaa ee dooda ka qayb qaatayba. Doodii mar haddaanid horta nimankii dhammaatay, nimankiina aanay joogin, kolley de waxaynu ka dabageynaa waa falanqa uun. Wallow doodu ay markii hore ku bilaabantay ilaa caawa dhan waan dhegeysanayay, ay qusaysay qadiyadda gobolka Sool oo reer Somaliland ah. Doodu markay ku bilaabantay, doodii labada nin ay ku bilaabantayna nin Soomaaliya iyo nin Etoobiyaan ahaayeen oo ay labaduba mataqaanaa dooda ka baxsanaayeen. Haddana waxa weeye kolley waxa weeye si Soomaalinima ku jirto ayaa labadaa nin u doodeen. Waxa weeye dooduna siday u dhacaysay deni waxa weeye Ilaahay bayna dilaye. Daahir baa waxa weeye ku qodoba sarreeyo, si cilmiyeysan oo qodobaysan doodiisu u dhignayd. Ninkaa waxa weeye ninka la idhaahdo waxa weeye Maduushaana waxa weeye isagu kolley meel kale u muuqatay oo isagu dhinac kaluu bahasha u waday.
Labadii nin ee waxa weeye dee ka hooseeyey ee waxa weeye xagga hoose iguna fadhiya dabada ka yimid dooda, ee Ciise iyo ninkii kale ee waxa weeye isaguna dooda la qaadanayey, aniguna iyo dhammaan inta horta xagga hoose fadhiday ee 2000 ee qof ee daawanaysa meeshu, dooda waxay ku qurux badnayd in horta iyagana 20 20 ama 30 30 mirir oo kale loo sii daayo, waayo laba nin oo dooda si toosa u khusaysay bay ahaayeen, laba nin oo yoocada isku hor fadhiyay ahaayeen, laba nin oo Tukaraq isku hor fadhiyaa bay ahaayeen. Iyagay doodu si fiican u qusaysay, kafee baa loo soo wada samaystay, halka la sugayay taasay ahayd ee waxa weeye de kolley taasina waa dhacday. Ii duceeyo. Waxaan horta maadaama oo arrimo xasaasi jiraan, inta badanna ay TikTokta u badan tahay, mataqaanaa, barnaamijyo waxa weeye meeg la wada qaato oo la iscaayo, qolal yaroo lagu kaftamo, nin inaad qolkan dee siyaasadda ah arrimaha lagu falanqaynayo aad waxa weeye saasoo kale inoogu wado, waxaa laga yaabaa in wax badan dad aanay fahansanay meesha lagu fahmo. Aniguna intaasaan kusoo koobayaa, rag kaloo odayaalna meesha waa ila saaran yihiin, waana ka baxa.
Aad baad umahadsantahay Naadir qaab ciidan. Haye, Abwan Oscar.
Inaad kolley dhamaantood salaamaya, aan idiin soo koobaana maadaama dee madaxweynuhu i ducee iyo murid baa caawa meesha waxaan ku waqtiis geliyeen oo idaaleen. Oo wallaahi dee kolley horta barnaamijkaad soo bandhigteen aad ku ammaanan tihiin oo ma garanaysaa dee yacni weli baan odhan lahaa barnaamijyadaas oo kale inaad inoo soo badiya, annaguna waan iskala qayb qaadanayna.